Haddii aad ku sugan tahay magaalada Muqdisho, aad ka baqaysid amni darrada magaalada marmarka qaarkood ka dhacdo, waxaad ogaataa meel walba adduunka meel nabada oo safe waayo maanta la dhihi karaa ma jiraan. Meel walba waa suurtagal in ay wax ka dhacaan. Horta marka ugu horeysa, subaxa aad meel laysugu imaanaya aad u socoto, inta aadan gurigaaga ka bixin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, muuqaalkii ugu dambeeyey ee aan kasoo diyaariyey xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, waxaan u jeeday in dadka intooda badan ay soo qorayaan xeebta Liido waa halis, adoo godka ku jiraahi haddii lagaa kala cararo ka warama, haddii raggii ayaga ahaa ay imaadaan ka warama. Cabsi xooggan ayaa waxaad ka dareemaysaa kommentiyada ugu badan in lasoo qorayo. Waxaan rabaa hal mid inaan xasuusiyo. Horta qof walbo innaga inaga mid ah waxa uu ku xukuman yahay geeri. Waa qasab qof walbaahi inuu geeriyoodo. Waxaa kaloo iyana jirto in wax walba oo aad ku geeriyoonaysid, hadday xabad tahay, hadday qarax tahay, hadday xanuun tahay, wax walbo qadartaada xilligeeda meesha aad ka maqan tahay ee aad ku qoran tahay dhimashada waa lagu geynayaa. Meesha aadan ku qornayn adoo jooga ayaa lagugu dhex badbaadinaya oo Allah subxaana wa tacaala uu kugu badbaadinayaa. Haddii kalena meeshaasoo dhan marka daqiiqado ay ka dhiman yihiin ayaa lagaa dhex saarayaa oo banaanka lagu geynayaa. Waxaan rabaa marka walaalayaal inaan idin xasuusiyo hal mid. Horta haddaad tahay qof mu'mina islaama, ma ahan inaad dhimashada ka cabsato. Keliya waxaa kuu furan waxa loo yaqaano dadaalka. Balse muhiimadda waxay tahay dadaalka adigu bini aadanaa tahay, waxaa lagu siiyey wadooyinkii aad wax walbaahi uga badbaadi lahayd. Tallaab walboo aad qaaddo iyo sida uu kheyrkaaga ku jiro adduun iyo aakhiraba ku anfacayso. Marka waxaan rabaa, haddii aad ku sugan tahay magaalada Muqdisho, aad ka baqaysid amni darrada magaalada marmarka qaarkood ka dhacdo, waxaad ogaataa meel walba adduunka meel nabada oo safe waayo maanta la dhihi karaa ma jiraan. Meel walba waa suurtagal in ay wax ka dhacaan. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala qadaray ayuun baana ka dhacayo. Laakiin dadaalka adiga lagu fara waxay tahay xijaabka, in mar walbaahi aada wixii shar iyo shaydaan iyo wax walba oo meeshaas ka dhacayo inaad iska xijaabto. Xaflad haddaad u socoto, haddaad u socoto xeebta Liido, haddaad suuqa u socoto, meel walba oo ay dad isugu yimaadaan waxaa ka dhasho wax kasto. Shar ayaa ka dhici karta oo meelaha goobaha la isugu yimaado shaydaan ayaa shaqooyinkiisa ka qabsanayo. Haddaba si aad shaydaanna uga badbaadid, sharta meeshaa ka jirta iyo wixii ka dhici lahaana uu Ilaahay kaaga badbaadiyo, haddii aad ku sugan tahay Muqdisho iyo meel walba, horta marka ugu horeysa subaxa aad meel laysugu imaanaya aad u socoto, inta aadan gurigaaga ka bixin, adigoo salaadii subax tugtay, adkaartii akhristay, kitaabkii la kala baxay akhristay, waxaa la gaaray xilligii aad meel ay dad isugu imaanayaan aada u socotid. Ugu horeyn albaabkaaga marka aad ka baxaysid, albaabka shaydaanna waa kuu taagan yahay, malag ka mida malaa'igtana waa kuu taagan yahay. Labadooda marka waxay ku xiran tahay albaabkaas aad ka baxaysid kii adiga ku raaci lahaa. Haddii marka albaabka aad furto, aad ku bilowdo bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa, saddex mar haddaad dhahdo, bismi illaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ila billaah haddii aad dhahdo, albaabka aad ka baxdo, haddii adkaaraha kale dhan ay kugu culus yihiin, intaas labadaas adkaar ayaa kaaga filan. Gaadiidkii aad raaci lahayd meeshii aad u socotay ayaad raacday. Waqtiyaad haysataa intaa gaariga dhex saaran tahay, tusbaxaaga la soo kala bax, adkaar aqri: laa xawla walaa quwata ila billaah, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbiya Allah, sayu'tiina Allahu min fadlih, inaa ila Allahi raagibuun, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar.
Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Adkaar intuu Ilaahay ku baray wada aqriso inta meesha aad u socotay aadan gaarin, waayo adkaaraha haddaan idin sheegayo dhan waa xijaabay u badan yihiin. Waxaa jiro haddii Ilaahay ah inaad baridid aad rabtid, dhibaatooyin aad ku sugan tahay, xaalado ay kugu furfuran yihiin, ayadana adkaar kale oo inta aad magaalada ku jirtid, hadduu waqti fiican kuu soo haro, safarkaaga hadduu dheer yahay ama truckgaaga hadduu dheer yahay, adkaar kaloo la akhristaa jiro: laysa laha min duuni illaahi kaashifa, inii maqluubun fantasir, allaahuma inii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Adkaarahaasoo dhan ayagana inta aad magaalada ku jirtid haddaad carabkaaga ku qabatid, taada hadday soo dhammaato oo waktigaaga uu soo galo, xilligaa ma dhaafaysid, waa aad dhimanaysaa. Meeshii aad u socotay goob laysugu imaanayay ahayd. Mar allaala marka aad tagtid oo aad gelaysidba, adkaartan ku duceyso: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyii wa yumiit, wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haddaad adkaartaas ku duceysatid oo xeebta Liidaa sheegaysaay, meesha ugu amniga daran haddaad joogtid ama meesha ugu, muxuu ahaa, dadka ay isugu imaanayaan haddaad joogtid, muxuu ahaa, xijaabkaaga waa qabtaa, waa xijaaban tahay. Taada hadday soo dhammaato, maalintaadu ay kuu wacan tahay, ay kuu qurux badan tahay, adigoo adkaartaadii, xijaabkaagii, waxaagii oo dhan xijaabtay, haddaad geeriyootay amaba aada geeriyootid oo taada ay soo dhammaato ama inay wax kugu dhacaan hadday kuu qoran tahay, adigoo maalintaada kuu qurux badan tahay, kalamadihii ugu dambeeyey iyo erayadii ugu dambeeyey afkaaga kasoo baxana ee ahaayeen adkaar iyo tasbiix iyo taxmiid, Allah subxaana wa tacaala wixii iyo wadadii uu ku faray ee lagaa rabay, haddaad qof muslina tahay ee adkaartaas iyo ducooyinkaas aada akhrisatid, wax geerida la yiraahdo ee aad ka baqaysid ma laha, waayo iimaanaad leedahay, qof muslina Ilaahay kaa dhigay. Geeridu inaad ka baqdid ma aha, laakiin waa in waxay kaaga baahan tahay inaad u diyaar garoodid. Xijaab waxaa jiro subaxii waaga markuu baryo haddaad akhrisato ilaa galabkii lagu ilaalinayo oo lagu xifdinayo. Haddaad galabkii akhrisatidna ilaa habeenkii waaga uu ka baryo aad ku badbaadaysid. Waan idiin soo diyaarin doonaa routine 24 saac inta u dhexaysaahi, muxuu ahaa, adkaaraha la aqriyo, Qur-aanka la aqriyo, muxuu ahaa, 24 saac. Waxaan idiin soo diyaarin doonaa waxa loo yaqaano routine-ka oo aan ugu talagalay in walaalaha qaarkood aan ku jiheeyo oo aan uga faa'iideeyo. Waxyaabaha aan uga faa'iideyn doonana waa wadooyin ani aan soo maray, waxyaaba ani aan soo tijaabiyey, wax badan aan isbeddel ka dareemay. Waxaan rabaa barnaamijyo aan ku jiheynaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhowra oo dhinacyo badan taabanayo. Taxanaha goosgooskiisa waan idin soo gelin doonaa. Taxanahaasna goordhow ayaan isagana idin bilaabi doonaa biidni Illaahi albaari. Fariinteyda ugu dambeysa waxay tahay, walaalayaal, Muqdisho waxay caan ku ahayd weligeedba haddii wadadan uu dagaal ka socdo, wadada kale ee ku xigtaahi ganacsigiyaa ka socdo, dhaqdhaqaaqiyaa ka socdo. Maalinta ku xigtaahi way ka gudbayaan. Taa ayay caan ku yihiin. Qaraxa dhacay iyo cabsida, walaaca, waxaasoo dhan marka aad magaalada Muqdisho ka maqan tahay ayaa dareemaysaa, waayo magaaladii ma joogtid. Laakiin adigoo magaalada Muqdisho joogo, walaal, adkaarta afkaaga ku qabso, isxijaab. Xijaabyo badanaa jiro aadna u fudud. Anigana waxaan diyaar u ahay inaan arrimaha qaarkood idinkaga faa'iideeyo qaabka laysku xijaabi karo. Dhinacyo fara badan ayay caqabaduhu ka jiraan. Shaydaan wuu shaqaysanayaa, shaqooyin badan uu hayaa. Shaqooyinkaas faraha badan oo uu hayo, dadka ay ku socdaan waxa uu wado, waxa ugu horeeyo waa ummadeena Soomaaliyeed. Doorkeyga inaa ciyaaro ayaan rabaa haddii Allaha awoodale uu qadaro, oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxyaaba aan si practical usoo tijaabiyey, waayo aragnimadeeda, inaan dhalinta Soomaaliyeed iyo walaalaha dar Ilaahay ii daawada Ee ku xiran barteyda TikToka iyo YouTube-ka aan jeclahay inaan usoo baahiyo, insha Allah, biidni Illaahi albaari. Waraysyadii iyo barnaamijyadii kalena dib ayaan u dhigi doonaa, balse barnaamijyo aan isleeyahay xilligooda baahideedana waa ay taagan tahay ayaan idinkaga soo horumarin doonaa biidni Illaahi albaari. Allaha idin ammaansado ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, Allaha idinku xifdiyo. Qof walbaahi waa uu dhimanayaay, dhammaanteen Ilaahay ha ina waafajiyo towfiiqda. Kelmadda ugu horeysa marka ay nafta ay naga baxaysana Allaha ka dhigo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, dikriga Ilaahay. Kuwa qabriga marka uu tagana su-aasha, marka qabriga la tagana su-aasha Ilaahay uu u fududeeyo, ee kitaabkooda maalinta yowmilqiyaamo gacanta midigtaa laga siiyana Allaha inaga wada dhiga dhammaanteen. Walaalayaal, culayska iyo dhibaatooyinka iyo xaaladaha aynu ku jirnana qaabka looga bixi karo Ilaahay Qur-aankiisoo noogu sheegay, balse waxay u baahan yihiin bulshadeena Soomaaliyeed in la baraarujiyo, la xasuusiyo. Waan isxasuusin doonaa insha Allah. Sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.